Asalaamu calaykum asxaabtahay, kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya kubadda cagta ayaanu soo qaadan doonaa. Waxaan eegi doonaa wax walbo laga yiri caawa xafladii FIFA iyo Real Madrid oo ugu dambeyntii la dejiyey. Runtii mucaaradku waxay leeyihin Man City ugu dambeyntii armay cuqubadu ka kacdaa ilan finish waa la qanciyey caawe. Waxaan eegi doonaa sidoo kale finalka Madrid ay ciyaari doonto. Waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyay kala iibsiga kooxda Arsenal, Chelsea baan eegi doonaa, Manchester United iyo akhbaaraad kale oo ku saabsan guud ahaan ciyaaraha. Asxaabtahay, subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub kurugu jiray, shareta iyo like-tan iska dirka saacad kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waad islaam socota maqaarkii baan eegi doonaa. Kolley waxa weeyaan habeenkan waxaa habeen ay ahayd runtii xafladii weyneed ee xafladda FIFA ee dunida. FIFA Best ayaa caawa la bixinay. Runtii waxaan is leedahay, war waxaan Madrid maa loogu talagalay? Ilan xafladda Dooxay ka dhexaysay, Madridna Dooxay joogtaa, wixii dhanba Dooxa laga wada dhigay. Ya marka waad iska arkaysay Madrid oo Dooxa joogto, xafladii Dooxa la geeyey, Madrid in loogu cimaamadayo abaalmarintu way muuqanaysa runtii. Waxa weeyaan halkaas oo ay ku ciyaarayaan caawa 8da habeenimo finalka oo ay koox Mexican la ciyaarayaan. Marka waxaa la Rodri ma jirto, Vini iyo Madrid waa nagu kacsan yihiin, Vini iyo Madrid gafuurka u taagan. Waxa weeyaan inta badan abaalmarinta Ballon d'Or qofka la siiyo ayaa loogu dari jiray abaalmarintan, laakiin waxaa macnaha FIFA waxay tiri hadda lagu dhagan yahay cidihii kale ee Madrid ay leedahay, aniga hadda kadib waxa weeyaan idinma naqaano Ballon d'Or ay leeyihiin. Ya waaweynka waa moogtaa Barais cawad meesha waa joogada Barais ya arkanaa. Marka waxa weeyaan ninkii waxaa la yidhi Rodri, waxaa la yidhi raali noqo, finishan u cimamadayna annaga oo gufurta ku kacsan tahay. Isaga iyo Madrid way u kacsaneed, ma ogtahay. Marka Vini ayaa abaalmarinta la siiyey xidignimada dunida ee FIFA. Marka Ballon d'Or iyo Best labada sanadkan isma raacin. Ballon d'Orna xidig dunida waxaa u ah Rodri, kuwana waxaa u ah FIFA Junior, laakiin labada abaalmarin waxaa weyn oo qiimo badan, waqti dheer soo jirtay, ciyaartooy ku waalan yihiin Ballon d'Or. 24 gool ayuu dhaliyay, 11 buu caawiyey runtii. Siisa kale soo dhaaf season aad u kacsanaa buu ahaa finish Champions League, xataa final goal ka dhaliyay runtii, Barcelona xataa hat-trick ka dhaliyay. Ya marka wuxuu leeyahay waxaan ka imaaday, uu leeyahay, magaalo yar baan ka imaaday, ya fakri iyo dembi ay macnaha ay ka jiraan, yani dhibaato, yani dagaal iyo buuq iyo arbushaad ay ka jiraan iyo fakri. Ya waa ku faraxsan uu leeyahay hadda inaan anigoo cunuga fakriga iyo jug iyo jangalafta kusoo koray ya iyo fafardhiska aan heerkan soo gaaray. Marka waxa weeyaan Vini abaalmarintii isagaa loogu cimaamaday. Waxa weeyaan Madrid abaalmarintii hore Ballon d'Orka bay yidhahdeen hadda kadib maan aqoonsanay hadiiba annagana la sii waayey. Marka FIFA waxay tiri ya cid waraawo ku kacsane bal cimaamada iska tuur. Marka waa kaayo xataa Ancelotti tababaraha sanadka loo doortay. Madaxweynihii FIFA meeshuu joogaa waa ka Vini odaga waa joogaa meesha. Florentino Perez mar raba waxaa lagu xaman jiray inuu yani yahay nin ku dhow yani xaflad UEFA, FIFA, balaayo dhan. Waa odag waxa weeyaan waa ninka raba inuu tartanka dhan dudumiyo, toos uu dudumina hadduu rabo beri. Waa ninka hadda dagaalka ku jiro weeyaan ee raba inuu furto Champions League cusub, tartan cusub inuu furto weeyaan ninka raba. Waa macnaha malaha UEFA iyo FIFA waxba ka qaban waayeen, xataa maxkamadaha lala tagay Madrid ya oo Barca xataa ay iskula jiraan inay tartan cusub ay samaystaan ay rabaan, ya waxbaa laga qaban waayey. Marka waxaa la yidhi ciddaan igaabo yaana taabta ka ahe tartanka inooga bixin camal. Marka ciddii cawa loo cumaamaday, xafladii baa loogu cumaamaday runtii. Lionel Messi booska lixaad uu kasoo galay, ilaa da'dan xataa waa socdaa Messi, booska lixaad buu kasoo galay abaalmarinta xidignimada sanadka ee FIFA. Vinicius Junior ayaa ku qaaday waxa weeyaan codod gaaraya 48. Rodri laakiin yaa 43 u yimaada ka war. Waa sababta ku cadaynaysa inkastoo dadku qaar ay leeyihiin Rodri waa looga qalmay Ballon d'Or in la siiyo la leeyahay, xataa markay noqoto the best 43 iyo 48 ay isu yimaadeen. Macnaha waxaa la rabay xataa haddii Rodri waa looga qalmaa leeyahay, waxaa la rabay meeshaas abaalmarinta FIFA codaynta haddana la bixiyey in ninkan jawaan dhibcood looga qaadaa la rabay, laakiin waxaad arkaysaa weli in farqiga uunan kala fogeyn. 43 oo Rodri kaystay, 48 uu kaystay ninka la yihahdo Vini. Bellingham ayaa saddexaad galay, Carvajal afraad galay, Yamal baa shanaad soo galay. Waryaa Yamal waa kacsaya ka war. Messi xataa waxaa lagu leeyahay runtii codkiisa asaga wuxuu siiyey ninka la yihahdo Yamal ayuu siiyey runtii, dhiig Barca baa ku jira runtii. Kimmich asaga wuxuu xidignimada fiican xidignimada u doortay yaa ninka la yihahdo Rodri buu u doortay runtii. Marka waxay ninka la yihahdo Bellingham wuxuu leeyahay runtii ya ciyaaryahankii u qalmay baa ku guuleystay leeyahay Ballon d'Orka, simple kan ugu fiican baa tahay dunidu leeyahay Viniow. Marka meeshan waxaa dad badan hadalhayaan, waxaa leeyahay Messi dhiiggii Barcelona baa galay. Yamal ayuu codkiisa koowaad ee xooga badan siiyey, Vini ayuu Mbappe ayaa labaad uu siiyey, Vini ayuu kan saddexaad siiyey runtii. Odag dad ma yaqaanaan leeyahay runtii, Madridista xataa codadka uu ku tuuray. Laakiin Yamal asaga saacad gudub wuxuu yidhi Messi waa ciyaaryahanka ugu fiican dunida, laakiin anigu waxaan isku dayay taariikh ii gooni in anigu samaysto, in Messi lee barbar dhigo midaas aniga ma caawinayso leeyahay, yacni pressure weyn.
Yaa dusha iga saaraysaan buri macnaha in Messi lagu barbardhigay tirahdii maanta kab weyn ay gelinayso yiri, aniga aan gashan karin, lambar 100 waa kabta Messi taagay, cunug yariisa ay lambar 10 aan wataa wuu yiri macnaha. Taas aniga ma caawinayso yiri Messi in aniga layba bardhigo. Laakiin waxa weeyaan role modelka Messi cid kasta ayaa ku dayi tuulay runtii, iyo wiili walbo ama qof walbo dhalinyaro maanta soo baxaya kabiirku ku daydaa wuu leeyahay runtii. Ninka la yidhaahdo abaalmarintan waxaa xafladda iyana yani lagu dhawaaqay in Garnacho ku guuleystay, ninka dhaliyay goolkii sanadka ugu fiicnaa ee 2024 ee Puskas Award. Wuxuu noqday cayaaryahankii labaad tan iyo Cristiano Ronaldo reer Manchester oo abaalmarintan ku guuleysta buu noqday runtii. 2009-kii Ronaldo ayaa gool 40 yard meel u jirta goolka Porto ka dhaliyay Champions League, iminkuna Garnacho ku guuleystay. Marka waxa uu leeyahay runtii waa ciyaaryahankii ugu horeeyey tan iyo Ronaldo oo Manchester macnaha abaalmarinta u qaaday weeyaan runtii. Marka waa nin kale oo Manchester macnaha abaalmarintan Puskas ku guuleysanay weeyaan runtii. Marka Puskas Award Garnacho abaalabtii Slav ku dhalinaya weeyaan Everton. Weli wuxuu yiri mataqaana wuxuu ahaa gool fiican dabcan buu yiri, waxyaabo badan baan soo wadaa wuri macnaha. Ronaldo ayuu ka walaalkiisa Ronaldo hore macnaha ka shuqulayna mujeedaa fiir, wuxuu leeyahay weli wax badan baan soo wadaa weli runtii. Waad mahadsantii buri cidda aniga dadkii cimaamaday runtii. Marka waa ka walaalkiisna kooxda khas uu ku haya, shaxdii uu gudbinayo macnaha leeyahay runtii. Maalintii Garnacho ka la geliyay walaalkiis shaxda dhan magaalada kusoo daadinayo macnaha. Waa tii todobaadkan Manchester macalinku yiri waa badiyay, laakiin maxaan ku farxayaa yiri, tuuga iga dhex dilaacday yiri oo shaxdeedii WhatsApp-ka aan kusoo diray dadka usii diray macnaha. Marka cunug isaga lashtay yaa laga shakisan yahay runtii. Marka isbuuc keedka yani guud ahaan kooxda laga saaray uu ismuujiyo weeyaan. Marka Ronaldo waxa weeyaan marka waxaa caawa Garnacho noqday ciyaaryahan kale kadib Ronaldo oo abaalmarintan qaada Manchester soo yani usoo ciyaaray ku qaada yuu noqday runtii. Mana ilaabi kartid raggii Manchester 2008 finalka Champions League u qaaday, Champions League Chelsea ka qaaday. Maanta qof walbo ka tirsan sawirkan waa fariistay. Ronaldo waa ninka kaliya weli taagan ilaa hadda, 39 sano jir ku noq ayuu yahay weli oo Bruno ku ciyaaraya. February bil kadib iyo half wuxuu noqonayaa 40 jir buu noqonayayo ya. Marka waxa uu rabaa isagoo da-weyn uu xataa ciyaaro World Cup-ka soo aadan, laakiin waxaa leeyahay waxba kama qaban kartid World Cup waddanka lagu ciyaaray Portugal 2030-ka. Waxaa leeyahay markaas 45 jir hataa leeyahay runtii waxba kama qaban kartid baa leeyahay midayo. Marka taa waa taa. Calaa haddaan kusoo laabano xataa kooxda sanadka caawa Premier League ciyaaryahan shan ka tirsan ayaa ku jiray kooxda sanadka: Saliba, Rodri, Ruben Dias, Haaland iyo Emiliano Martinez. Marka waxa weeyaan guud ahaan weerarka finish Haaland, Yamal baa hogaaminayay, Kroos, Rodri iyo Bellingham oo dhexda, Ruben Dias iyo Rodri, Carvajal waa Rudiger, Carvajal iyo Saliba iyo Martinez oo xataa loo doortay goolhayaha sanadka ugu fiican. Abaalmarintii goolhaynimada asaga iska daldalanayo, ninka cid gaari karta ma laha. Goolhayihii hore kooxda Arsenal ee yani ka carooday ka tegay wala goolhayu kusoo baxay markuu Arsenal ka tegay ka war. Marka mana ilaawi kartid toddobaadkan oo kale 2020-ka maanta oo kale in Lewandowski ay ahayd markuu ku guuleystay xidignimadan hadda habeenka uu ku guuleystay Vini isaga inuu ku guuleystay kadib markii saddex league koob uu la soo qaaday Bayern Munich kuna dhamaystay top scorerka Europe ilaa hadda 4 sano kadib, isagoo nin duq ah La Liga goolinta isaga hogaaminaya, Champions League hogaaminaya. Sisakano walo ayaantan dambe ay ka jaban tahay. Gabadhan Barca u ciyaari jirta iyana waxay dhan bay daldalanaysaa, 2 sano isku xigta abaalmarinteeda qaadaysa, Ballon d'Orkeeda isku xigsanaysa, ayaantan abaalmarin walbaba iyadaa ku guuleysanayso. Waxa weeyaan gabadha tan Bonmatí gabarta la yihahdo weeyaano Aitana. Waa ka arrimaha ku aadan kala iibsiga. Waxay warku sheegayaan Arsenal in weli ay indhaha ku hayaan baa runtii la wareegidda Raphinha oo Barca u ciyaara. Raphinha mugta Premier League uu kasoo ciyaari jiray oo Arsenal waxay rabaan inay soo dhuruujiyaan bay rabaan. Laakiin galabta maruu hadlayay Arteta, taageerayaasha Arsenal mar kale ayuu ka careysiiyey. Waxaanu yidhi runtii ciyaaryahanada aan haysta maanta ayaan si dhab ah ugu kalsoonahay wuri macnaha. Ya ciyaaryahanada maanta aan haysto kalsooni weyn baan ku qawlay macnaha. Marka ya wax kale uma baahnay. Alla ariyo dadkaana waa la iska shuqulayna, masaakiin waa gool aliyaal ma qabaan. Waa ka xataa nin yirahdo Lookman baa suuqa jooga oo Arsenal ama fiirsan is leeyahay. Waa ninka xidignimada Afrika loo doortay, waa ninka 2024 xul iyo koox ka todoba ciyaar uu ciyaar labaad todoba dhali 12 caawiyey. Marka Arsenal waa la sheegay, waxaa la yidhi hadday rabaan in koobka horyaalka ku guuleystaan waa in rag Bukayo ka caawiya dhalinta in ay keensadaan. Ya macnaha Arsenal faqri gool baa ka jira le runtii. Waa ka waana sanadii gudbi waa sababta lagu eedeynaya Arsenal. Waxaa la yidhi gool dhaliyaasha bay ku liitaan. Midda kale Odegaard ayay maanta u wada hambalyin reer Arsenal ciyaartoogooda markuu noqday 26 sano jir maanta. Waxa weeyaan waa mid kamid ah ciyaaryahanadii hal abuurayaasha ugu fiicnaa ee Gunners soo maray runtii. Keliya ogowna 35 milyan buu ninkan kooxda ugu fadhiyaa, ama haba inta kusoo qaateen bay markii dambena dib uga tageen. Midda kale Chelsea waxa weeyaan saacadii ugu dambeeyay waa tuu tababaraha isdabaalinayay Jackson, xataa yiri macnaha anaga ma tartamoyno yiri, macnaha xataa ma sheegi karo kaalinta meeshaan ka joogno.
Tababaruhu waa tii isna uu yiri, war annaga shaqo kuma lihin tartanka ya, inkastoo si kasta aan u badinayn uu leeyahay runtii, haddana tartamayaal mani buri. Laakiin waxaad arkaysaa Chelsea shantii ciyaar soo Premier League in ay wada badiyeen, 16 goolna ay dhaliyeen, lix gool laga dhaliyay. Marka inaba caadi maahan Chelsea oo walow faanqayaashu saacad ugu dambe ay lahaayeen Chelsea laba meel waa lagu dhaliilayaa, difaaca iyo goolhayu inay ka liitaan, midda kalena ilaa hadda sanadkan kooxa waaweyn inaanu garaacin. Markaas waxay ku leeyahay ayaga Man City sanadka sana hore lasoo dhaaf horyaalka qaadaysay, wax weyn ay garaacda ma jirto, no kor nooga baxay leeyihin, horyaalka waa rabnaa ay leeyihin runtii. Oo taasna waa taa ya. Marka waa ka xilli Jackson asaga xataa la amaanay. Saacad ugu Henry wuxuu yidhi Jackson nin weyn buu usoo muuqanayaa oo wax noqon kara ya. Maana arkaysaa Jackson 23 gool oo non penalty ayuu dhaliyay tani xagga lasoo dhaafay, xataa Maxamed Salah ayuu ka badiyay asaga, micnaha rigoor khuuta ma ahan, rigoor kuma tiirsana. Emeron todobaadkan bedel uu kusoo galay ninka la yihahdo flopkii uu Ten Hag kooxda ugu tagay, maxaa la Antony. Wuxuu leeyahay Antony iyo cid kastoo Manchester fursadaan siinaa wuri, macnaha qof walba gacanta u gelinaa fursad ha ka faa'iidaystaan wuri, macnaha baawarkana gacantiisa u gelinaa hadduu ka faa'iidaysan karo, macnaha uu booskiisa u dagaalami karo. Midda kale, Manchester waxay weli wararka sheegayaan inay doonayso Axmed Diallo Messigeeda inay gacanta ku dhigaan oo yani heshiis waqti dheer ay siiyaan. Waa ninkii toddobaadkan derbiga go'aamiyey, penaltiga keenay, kadibna goolkii guusha dhalay runtii. John Cena oo baryahan iska retire ah, adiga sanadkan baa ciyaarta ugu dambeeyaan ciyaaraya wula maar dhaweyd, adiga social media isaga jira, waa kor buu kala socda odage. Saa ugu dambeeyay wuxuu yani waxaa soo jiitay goolkii habeen dhaweyd La Liga ka dhalinayay Rodrigo ya, oo markuu dhaliyo uu yiri min alaabtii John Cena oo kale uu galay, sawirkii bartiisa soo geliya ley runtii ayuu soo geli runtii, oo uu ku faanayo waxa uu wiilka Madrid uu sameynayo. Arrimaha Madrid finalka maanta, Mbappe tababaro Ancelotti wuxuu sheegay inuu ciyaarta caawa imaan karo, uu ciyaari karo. Wuxuu yiri Mbappe wuu tababartay, dareen fiican baan ka qabaa in uu ciyaari karo baa ii muuqanaysa uu leeyahay runtii ciyaarta caawa. Barcelona iyana waxa weeyaan saacad ugu dambeeyay Madrid cunug yar ay gacanta ku dhigeen oo difaaca Barcelona, iyana Ibrahim Diarra mid laha ay gacanta ku dhigeen oo daayarku la tababaran doona leeyahay runtii. Waliba mar ilaa uu ka noqonayo 10 sano jir daayarku la tababaranaya baa leeyahay runtii. Marka waxa weeyaan ya cunugan cunugeyni waa anagaa naqaane 18 ya cunugan hadda cunug oo weli 18 sano jir aan gaarin. Anagu waa ta Afrikaan nahay, dhalin dhafoorka ku taala dhihi jiray cunugan. Waa mararka qaarna wuxuu u muuqdaa niyo inaan cunug yar buu u muuqanaya, laakiin cunug cajaba weli 18 sano jir soo gaarina miya? Okay, Barca kan idin gaado ah arki doonaa kuley. Daraad Barcelona wuxuu ku jiray laba ilmo ahaa oo ay meelahan kasoo qaateen Africa aa jiray. Barcelona wax le intay shiid uu ahaa wax raadis ku jirto maalin baa labadan Africa looga soo diray. Oh, kan iyo mid kale uu ahaa Africa meelahan looga soo diray maalin imaanaya baan qiyaasaya. War asxaabta, nabadgelyo.